Dee markaas Inanta hore gurigan un baan ku waayay.
Halkaad ku weydi inanta hore?
Halkan siday u ciyaaraysay baan waayay. Halkan siday u ciyaaraysay baan waayay. Haddaayo oo kalunba balaaya qaadatay.
Inantan inan curadeedii baa la waayey iyadoo 7 jira, xaafadda laga dhex waayey.
Waxaan la seexanayn hooyo warwarka iga haysa wadnaha iyo wax warwarka aan dhegta u taagayo, wixii sanqarhaba aan leeyahay, talo mayagiiba, talo mayagiiba dahayo.
Daawadayaal, halkan aynu joognaa waa xaafadda Total ee magaalada Hargeysa. Galabta waxaan idiin wadnaa sheeko xanuun badan, islamarkaasina ay la nool yihiin qoyskani. Qoyska ku nool gurigan iga dambeeya waxa ay muddo 20 sana laayihiin inan yar oo markaasi la waayey 7 sano jir ahayd. Sidoo kale waxaa wakhti xaadirkan la laayahay aabbihii qoyskan oo isaguna maqan muddo 3 bilooda. Sidoo kale waxa isaguna maqan oo la laayahay muddo 6 bilooda inan iyaguna ay dhaleen aabbaha iyo hooyada qoyskani. Balse waxaa xusid mudan in wiilkaa 6da bilood maqan isaga wakhtigan lagu soo sheegay dalka Liibiya oo uu magafe gacanta ugu jiro. Qoyskani waa qoys danyar ah, waxaana ay ku nool yihiin dadka jaarka ah. Aabbaha gurigan ayaa waxaan indhaha ka soo qaaday in keryon lay sheegay inuu ku xamaalan jiray, balse muddada 3da bilooda ee uu sii maqan yahay keryoonkii waxa lay tusay meel sare oo uu saaran yahay. Gudaha ayaynu daawadayaal geli doonaa, waxaynu soo arki doonaa xaalka qoyskan iyo weliba bal sida ay u nool yihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Safiya Ibraahim Ismaaciil ayaan ahay.
Waay hooy, bal xaaladda qoyska iyo xaalkiina bal ka warran.
Waxa weeye xaaladda qoyska, waxaan ku uri dee inankii yaraa waa kaasoo uu tahriibay. Markii hore inantaydii curad baan waayey. Waxaan ku uri iyadoo 7 jira, haddii aan iyadoo 7 jira waayena, waxaan ku uri inankina waa kaasoo wuu dhaqaaqay uun. Anigu waan xanuunsanayaa, waan dhacaa. Waxaan ku uri maalintii ama 3 jeer ama 4 jeer intaasaan dhacaa. Dabeetana waxaan ku uri dee nimcada adduunkan ku jiraayo. Dabeetna waxaan dadkayga Soomaaliyeed weydiisanayaa, inanki mar hadduu halkaa ku xidhaya isagoo xanuunsanaya, dee in hadday wax tari karayaan ay wax taraan.
Hooy, bal odaygii isaga, aabbihii qoyska ka warran.
Aabbihii qoyska waa lalaayahay.
Waa intaa imisaa lalaa isagana?
3 bilood waa lalaayahay. Maxay ahayd? 6 bilood buu inanku maqan yahay, 3 buu ka dambeeyey.
Muxuu qaban jiray isagu?
Keeriyoonkaasi ku xamaalan jiray saaran halkaa.
Waa keryoonka halkaa iga muuqdo ku xamaalan jiray.
Aa.
Waayahay.
Dee waxaan ku uri wakaa markaa arrinku.
Bal qoyska iyo hayntiina iyo sidaad u nooshiin.
Jaarkaanu ku nool.
Jaarkaa ku nooshiin?
Aa.
Oo marba wax idin taraa?
Aa.
Intuu iminka ilmahan taariibay intuu maqan yahay?
6.
6 bilood buu maqan yahay.
Aa.
Waayahay.
Odayguna wuxuu ka dambeeyey 3.
Ayuu odayguna ka dambeeyey.
Aa.
Waay.
Haa.
Inantan hore ee curadda ahayd ee aad ku 7 sanay jirta markii weyd, bal iyada warwarkeeda ka warran.
Haa. Warwarkeeda hooye, waxaan ku uri anigoon habeenkiiba ka seexan, kan kalena wuu iigu darsama. Anigoo yaabanoo waxaan ku uri aan cidba ka seexanoo ummadda jaarkayga mooyaane cid kaleba i ogeyn, haddana waa tan waxaan ku uri kan iigu darsamay. Dee markaas Inanta hore gurigan un baan ku waayay.
Halkaad ku weydi inanta hore?
Halkan siday u ciyaaraysay baan waayay. Halkan siday u ciyaaraysay baan waayay. Haddaayo oo kalunba balaaya qaadata. Meel walba ka day, meel walba ka day, meel walba mara, meel walba mara, meel tagna xitaa waxaan hitay Etoobiya ma la yidhi inan baa lagu hayaa, noqon weyde. Dee waxaan ku uri si aan yeelo garan maayo imaka. Dee Ilaahay un baan tala saartay, Ilaahay un baan tala saartay. Waxaan ku uri kan dee qafiif.
Xaalkaaga habeenkii maalinta ka warran.
Habeenkii iyo maalintii xanuunkaabay gaga dheer iyo socodkan aan soconayo habeenkii aanan jiifsanayn. Waxaan ku uri aan markan dee Ilaahay xasuustana Ilaahay baryayo, marka kalena sidii wax waalan u soconayo.
Marka maxaanad sababtaan maxaad aanad habeenkii ula seexanayn?
Waxaan la seexanayn hooyo warwarka iga haysa wadnaha iyo wax warwarka aan dhegta u taagayo, wixii sanqarhaba aan leeyahay, talo mayagiiba, talo mayagiiba dahayo ayaan hooyo ka seexanayn. Dee hooyana waad garanaysaa beerkeeda. Dee arrinku waa kaa hooyo.
Bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysaa, maxaa fariintaad u diraysaa, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa Allaha Rabbigee Raxmaankaabaan horta gacmaha kor ugu taagaya. Wixii ay tari karaan dadka walaalaha ee muslimkiina waan dee ka sugaya insha Allah, waan weydiisanaya. Allah wax khayr qaba ha iga siiya.
Hooyo, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. Hooyo, khayr bay noqonaysaa.
Insha Allah.
Ilaahay baa wax wacan oo wanaagsan oo khayr qaba ina siinayo hooyo Adiguna niyadda khayr badan gasho.
Insha Allah.
Salliga nebiga badso.
Haye.
Insha Allah istikfaarta badso.
Insha Khayr bay Insha Allah hooye, insha Allah hooye.
Khayr bay hooyo wax walba noqonay. Waa kuu ducaynaa hooyo. Ummaddaa Soomaaliyeedna way soo jawaabi doonaan.
Insha Allah, insha Allah hooye, insha Allah.
Waa kuu soo ducaynaa hooyo.
Insha Allah hooye, khayr khayrkay ku dambeeya.
Hay hooyo. Daawadayaal, maamadu lambarka ay sidataa iyadu ma akhriyi karayso, balse anaa bulshada u sheegi doonaa. Waa 8012656. Magaceedana waxaa soo bixi doona Safiya. Safiya maxay baa soo bixi doona?
Safiya Ibraahim Ismaaciil.
Safiya Ibraahim Ismaaciil baa soo bixi doona oo magaceeda oo saddexan ah. Mar kale haddii aan idinku celiyo, waa 8012656. Waa marka furaha laga reebo, shaashadana waan idinku soo qori doonaa. Daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan maamadani oo ah jaarka xaafadani danyartaa. Maama, soo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Bal xaafadan iyo bal xaalkooda ka waran.
Xaalkooda waan kaaga warramayaa. Inantan Safiya Ibraahim Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa. Inantan inan curadeedii baa la waayey iyadoo 7 jira, xaafadda laga dhex waayey. Muddo 20 sanaa bay maqan tahay inantaas. Hadday maqan tahay, raq iyo ruuxba waa la waayey. Inantaasi xanuun bay ka qaaday. Inantii way dhacdaa, way gubatay. Waxaan ku yidhi xaaladeeda ilaahunbaa qiyaasi karaa. Marka horena danyaray ahaayeen. Xaafadda waxaa loo soo ururin jiray miskiin kalkaalka. Xaafadda ayay iskaga dhex noolaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dawada xaafaddaa bixin jirtay. Faraheedan oo mar la gooyey xaafaddaa ka jartay, waana la wada ogyahay. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, iyadoo sidaa iska ah oo dee Ilaahay iskaga rabi kasan oo Ilaahay iska aqoonsan oo waxna waayna jaarkeedu aada ugu heelan yahay, ayaa inankiina la waayay. Inankii markii la waayey, muddadaa 6da bilood buu maqan yahay. Odaygiina markaa asagiina waa la waayey. Markuu 3 bilood buu ka dambeeyey waa la waayey.
Marka waa aabihii xaafadda?
Waa aabbii xaafadda. Aqalkan waa tuburuc. Nin xanuunsanayo weelkaa wax ku karsadaa leh. Weelkaa nin wax ku karsada ayaa guriga iska leh. Wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi iska soo gala dugsiga, iska soo gala. Intu markaa wuu irid qaawanaayo, intan ayada ku soo xidhatay. Halkaa yar bay dabeedna iskaga nool yihiin oo Ilaahay dee uu ku anfacaado wax lagu siiyaa. Dee odaygiina saasaa loo waayey. Xaaladeedu dabeedna cisho dhaweyto, annagoo dee wallaahi aada uga xun oo dee aanaan waxbaba garanaynin ayaan deedna dadka la kaashanay oo nisaan dee dhib baa inoogu jirte, dee caalamka iyo Ilaahay gacmaha aynu kor ugu taagno.
Waxaa xusid mudan in hooyadani maqnaanshaha inanteeda hore ay ka qaaday xanuun, kaasi oo ku sababay in mararka qaar ay dhacdo. Waxaana aan halkan ka xusayaa in markii aan soo dhammaystay duubitaanka muuqaalkan ee aanu jeclayn inaanu ka sii baxno, gaadhigaan wadanay horteeda hooyadani ay ku dhacday, arrintaasi oo annaga iyo dadkii joogayba naxdin iyo amaka ku noqotay. Inanteedan curad ee hooyadu ay weyday ayaa waxaa lagu magacaabaa Kaltuun Cabdilaahi Cumar, waxaana la waayey sanadkii 2004-tii oo haatan laga joogo muddo ku siman 20 sano.